Dalladda ay ku bahobeen ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa khilaaf, kaasi oo ka dhashay shirweynihii toddobaad ee dalladaasi laguna dooranayay hoggaanka cusub ee dalladda, ayaa waxay u kala jabeen laba garab. Labadaasi garab ayaa midkoodba maanta waxay dhinacooda u doorteen hoggaan cusub oo hogaamin doona dalladaasi. Garab ka mid a labadaasi garab oo ku qabsaday maanta xarunta guud ee dalladaasi ayaa waxay guddoomiye u doorteen Siyaad Cumar Cali, halkay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen Cabdiqani Maxamed Jiidhe.
Markaa aqlabiyad ayuu ku guulaystay Siyaad oo 66 cod ayuu ku guulaystay.
Anigii Cabdiqani hawl culus baana sugaysaa walaalahayo oo yar naga yarduday waanu yeedhaynaa. Alxamdulilah inaana si fiican nahay. 10 midh dabadeed anigii Xasan waxaan ahay labadii oday ee mar kasta ku dadaalayay inaan la kala maqnaan, inaan nasiib fiican nahay. Anigii Cabdiqani Jiidhe anoo Boorba ka yimiday iyo Cabdiqani Laascanood ka yimiday, inaan nasiib fiican nahay walaalahaygii u badnaa qaybta dhexe ee naga yar maqnaa in nasiib ayna soo ajiibeen, waa farxad bay noo tahay.
Geesta kalena garabkii kale ayaa waxay iyagna guddoomiye u doorteen Cabdicasiis Xirsi Warsame inuu noqdo guddoomiyaha guud ee dalladda SONYO.
Waxaa codaynayay oo looga baahnay inay codeeyaan 124 xubnood oo delegates ah oo ka socda matalaya ururada gobolada. Waxaa halkan xaadir ku ah oo iminka gacanta u taagay 74 delegates ah ayaa cod aqlabiyada ku doortay Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Waxaan maanta halkan isugu nimi inaan cod gacantaaga ku dooranno guddoomiyihii. Saas ayaana oo hore loo doortay, laakiin hadda lasii ansixiyey. Saas ayaana ku ahay guddoomiyaha SONYO. Waxaanu ka shaqaynaa si aanu dalladda isugu keeni lahayn, sidii aanu dalladda u badbaadin lahayn. Halkudhigeennu wuxuu noqon doonaa "SONYO ha la badbaadiyo", Save SONYO.
Labada garab ee uu kala jabay ururka dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ee midkoodba doortay guddoomiyaha dalladaasi ayaan la garanaynin siduu xalku noqon doono iyo hoggaanka cusub ee yeelan doonta dalladaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.